Heega naasdheeroo niicdaa haysa, laakiin heego ninka loogu yeedhay casharkeeda yaqaanaa sow aniga maaha. Intaan noolahay Allahayow koonka hay dhaafin ilaa iyo aan meel idin saarayo. Ninka si wacan u yaqaana heega naasdheer, war sow aniga maaha. Cidayna ha isku dhibin, aniga ii daaya heega naasdheer. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan arkayaa cod Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow leeyahay oo aan wax alla wax sira oo ku jiraa jirin, oo intaan xalay miidhiyaa ka lahaa ee aan bishii hore ka lahaa, oo boqorkuna luuqa nin uga sheegay, oo dabeedna qofkii loo dhiibay codka uu sir mooday oo soo daayey, dabeedna heega naasdheer ay miidhiyaa wareejinayso. Horta aan idiin sheego, in yar baan isdultaagayaa nimayo. Anigu dhowr jeer baan idinku yidhi hadal waa runkamaraysti. Haddaad miidhiyaha dadka boqorka eryanaya ama nin kastoo magac leh oo beeshaa boqorku ka soo jeedo eryanaysa aad aragto, horta boqorka laba kooxood baa eryanaya. Hadal waa runkamaraysti. Waa Habar Jecla Galbeed oo aan garanayo ujeeddaday u eryanayaan boqorka, waayo iyaga odayga meesha fadhiya fashilme ina Biixi baa dhakada ka saaran. Dabeedna haddii boqorku nabad sheego, horta qodobkaa waa lagu haystaa iyo nabadda uu sheegay. Anigu nin wax walba la socda baana ariga sheergareeya. Cidda labaad eryanaysa waxa weeye beesha oday Muuse Biixi ka soo jeedo weeye cidda boqorka doonaysa inay hortayada wax ku tirtiraaho, annagoo nooloo hadli karayno, idaacadii noo furan yihiinoo joogna. Laakiin boqorka cidda eryanaysa Daarood shaqo kuma laha, Garxajis weyne shaqo kuma laha. Cidda eryanaysaa waa cid faahina, waa heega naasdheer iyo inay dhakada ka saaran yihiinoo baasta siiyaanoo la'aantood aan noolaan karaynoo bakhtiyaysa hadday heego waayaan. Waxa weeye in annaga hayb nala sheegato oo Habar Jeclo la yidhaahdo oo iyadu dad khaasa eryata oo la garanayo. Anigu weligay hadalka ma dado, wax walba waan shaandheeyaa, dabeedna waan eegaa cidda eryanaysa iyo danta ay leedahay iyo qof kastoo la eryanayo cidda eryanaysa. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow codkiisa horta nin kaylal mas-uula buu codka u duubay. Codkana waan dhegaystay, wax alla wax siroo ku jiraana balaayo waa ti laga qaadaa. Internetka aad iyo aad iiga xunay. Soo dhowaada. Boqorka waxaan leeyahay, kuwa Habar Jeclo Galbeed sheeganaya boqorka eryanaya, haddaa ka leexan weydaan, kufurtu bilaahi luquntaan idinkala jebinaya. Haddaa ka leexan weydaan boqorrada iyo madaxda ummadda, haddaa madaxda ummadda Soomaaliyeed ka leexan weydaan, igu wallaahi si wanaagsan baan idinku tumanaya haddaa joojin weydaan idabdarrada. Weliba Habar Jeclo gudaheeda mar walba waxaan saaniyo Habar Jeclo gudaheeda ka dhex bax, ha ku mashquulin adigu dadkan. Haddana waxaan arkaa iyagoo niicda hayo cid walba hoos niicla baan arkaa. Adeer, xishoodka ogaada, nijaas yaryar baatiin, annagu waanu idin ognahay. Xishooda adeer gacali oo ka xishooda madaxda ummadda Soomaaliyeed. Ninkan marka horea Ilaahay reer dullaysan ka dheliyey, marka horea Ilaahay Habar Jecloo Isaaq ugu fashilan ka dheliyey, dabeedna waa ka bal Ilaahow muu Garxajis ahaado ama Dhulbahante ahaado ama Majeerteen ahaado, igu wallaahi, igu wallaahi wuxuu noqon lahaa Obaama, wuu ka samcad saamayn weynaan lahaa. Ilaahay baa marka hore boqorka ka dheliyey ummadaan abuurnayn. Waxaanu kuu sheegaynaa, boqorka laba kooxood baa eryanaya. Waa Habar Jeclo Galbeed. Idinkala guri maayo, dadkaygii baa tino, waayo ummad badan oo goba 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 oo dadka yagayaa idinku jirta. Laakiin waanu idiin jeednaa intiina wax qoraysa iyo intiina niicda haysa waa iyaga. Sababtay u eryanayaan boqorka ummadda Soomaaliyeedna waa wax faahina, waayo kiina commentiga joogaiyo kiina media isa soo taagaya labadaba ma annagaa u jawaabnaa. Waxay ummaddanaan xishoonayna fashilani. Waa yahay, kooxdaasi way eryanaysaa. Waxay ku eryanayaan Muuse Bixi Habar Jeclo dhiiggeeda muddo kordhinaha ku doonta, boqorkuna wuxuu wadaa nabad ee maxaa muxuu nabadda uga hadlayaa? Soo dhawow inaad argacali.
Kooxdaasi way eryanaysaa, laakiin waxaanu leenahay haddaa xishoon weydaan, idinkoo laydinka xishoodsiiyey baanu idin keenaynaa oo yaryar. Kooxdaa Habar Jecle magacaanu wadaagno, waxaan leeyahay weliba Habar Jeclo Galbeed, waxaan leeyahay haddaa xishoon weydaan, igu wallaahi waan idinka xishoodsiinaynaa. Haddaa xishoon weydaan oo ka xishoon weydaan madaxda ummadda ee Habar Jeclada kale walaalaatiin, haddaa ka xishoon weydaan oo Habar Jeclanimadu idin deeqi weydo, wallaahi bilaahi tallaahi waan idinka xishoodsiinaynaa haddaa xishoon weydaan. Waayo waanu naqaan sida loogu tunto kuwa aan garanayo bahdilan, waan garanayaa sida loogu tunto, laakiin wax badan baan ilaalinayaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Kooxda kale eryanaysa boqorkii codkii aan sirtaba ahayn sir ka dhigaysa, waxaan leeyahay kooxdaasi waa kooxda heegiisamka meeshu ku duntay ee fashilkaa aan 150-ka sanee soo socda inaga hadhaynin inoo geysatay, ee jufada odayga meesha fadhiya waa oday Biixiye, waa kooxda boqor. War internetkii baa iga xun dee, internetkii baa iga xun. Boqor Cismaan Buurmadow waxaanu leenahay boqor kugu maalay, kugu maalay, laakiin boqorow waxaan kuu caddaynayaa Ilaahay baa magac kula maagay. Soo dhawow Xirsi Cabdilaahi Xaaji Cali, soo dhawow inaad argacli oo ninkii weynaaye Xirsi oo soo guddoomiyey baa daawanaya. Soo dhawow guddoomiye, waarmee weyne adeerkii Xirsi Cabdilaahi Xaaji Cali, soo dhawow. Boqorka waxaan leeyahay boqorow mid baan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqorow waxaad ka dhalatay ummadda ugu nacasaysan, qabiilka Soomaali ugu nacasaysan baad ka dhalatay oo habeenba cidi ku guurto. Habar Jeclaa Ilaahay kaa dhaliyey oo afar kurtina, afar kurtin ah baa Ilaahay kaa dhaliyo, dabeedna cid baa wax u sheegta, ciddaasi waxay qoraysay eegtaan. Haddaad Garxajis ahaan lahayd sidan maad noqoteen. Hadda magacaagaad isku waddaa, magacaaga Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ayaa dunida ku daaqdaa wallaahi, laakiin magac Habar Jeclo dunida kuma daaqdid, sababtoo ah waxba kuguma jarayaan de. Waa afar kurtin baa Ilaahay ka dhigay oo daciifa oo cidi wax u sheegto le horta dadkiina noo dagaalgeliya, waryaasoo darbigii saaq baati, waryaasoo waxanaati ayaad ka dhalatee, magacaagaad ku socotaa ee kugu maallay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadowow. Baleeg haybadda iyo buruudka iyo haykalka ka muuqda gayiga Soomaaliyeed laguma hayo nin noocaa u samaysan. Allah, tollaay ninkaasoo Garxajisa, tollaay ninkaasoo, tollaay ninkaasoo Daarooda, tollaay, tollaay, tollaay. Hadal waa rukamarayste, wallaahi bilaahi tilaahi madaxweynaha Maraykanka ay murmi lahaayeen, laakiin afar kurtin baa Ilaahay ka dhaliyo, Ilaahay ugu talagalay in cidi ku shaqaysato oo dullaysan ayaa Ilaahay ka dhaliyey oo madaxdooda kay. Ninkana muxuu naga soo garaacaya ona 24-ka saac miyaanu horta qajilayn? Boqorka waxaan leeyahay boqor, magacaagaad iminka isku wadaa ku meel marta, laakiin magaca afarta kurtini ee Ilaahay kaa dhaliyo wallaahi kuuma shaqaynayo, waayo waa dad dullaysan in cidi ku shaqaysato, cidi ku waa dadkaa iminka laleeyahay annagu raashinka iyo waxaasaanu idiin keenana, idinku dadkiina noo dagaalgeliya oo Dhulbahante isku baaba oo wax alla wax kaga maqan aan la garanaynin. Waar iga sheergareeya Daarood iyo Garxajis iyo laandheerayaasha Soomaaliyeedow, iga sheergareeya hadal warrunka marayste. Ilaahay baa afar kurtin naga dhigay oo dullaysan oo cidi halkaa ka saaran tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kelmad Habarawal noo sheegto mooyaane aanaan kelmad Ilaahay inuu noo soo sheegay baad mooddaa kelmadda Habarawal nagu tiraaho. Habarawaley inaad naga fiicantihiin baa wallaahaya, waayo waxaad tihiin qoonka ummadda yadaa aanu arkayno ku shaqaysanaya, darawalinaya halka iyagu rabaan indhaha u geliya. Waxaad tihiin qoonkaa iminka noo diraya inaanu Dhulbahante la dagaalanno ee boqorka iyagii nabadda sheegay ee buruudka iyo baawarka iyo burjiga lahaa lagu eriyanayo saad nabad u sheegtay, ee cod aan sirbe ku jirin laleeyahay sir baa la soo qarxiyey. War boqorku maynan yarbaa muxuu yahay? Codkani waa kanaan anigu ku leeyahay, waa kanaan xalay lahaa, waa kanaan luuq iyo leefba ka leeyahay aad leedahay waa la soo qarxiyey. Inuu hore nabad u doonayo waad ogeyd intii dagaalku bilaabmay, welina nabaddii buu la taagan yahay. Bal hadalka dhegayso oo waxaan nabad ahayni ma ku jiraan? Abtidaa timi dee abtibay u yihiin oo awoobay Dhulbahanta u yihiin oo waa deris oo 2000 sanay meesha wada yaallin oo ninka Gabiila yaalla iyo ninka Laascaanood yaalla, anigaygaa waxa xiga ninka Laascaanood yaalla. Waryaa beri baynu isku qabiilahay, Isaaqnimo Ilaahay baa inaga wada dhigay, laakiin gurigayga waxa caawa lagu kariyo ninka Dhulbahanta gurigayga waxa hooyaday ku karisa wuu ogyahay, waayo ummad baanu nahay isku mida inan iyo abtigiiya.
Laakiin ninka Sacad Muuse Gabiilay jooga, iyagoo hadda reerkaasi sharaf iyo karaamo mudan, dee ma oga wax alla waxaanu cunno.